Dhafarka siyaarada 22aad ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Aadan Dheere ayaa lagu qabtay madaxtooyada Ahlusunna Waljamaaca, xarunta u gaarka ah fidinta diinta suuban ee Islaamka ee Sheekh Aadam Dheere, xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
وقادمه جبريل عند ركابه، وقاد عند ركابه على مضيد للبراق تلقاه، واسخذ جميع الأنبياء وكلهم لرتبته العليا وحن الخياء، ولما على سبع رواق تحفة ملائكة الرحمن ونور يغشاه. يا حبيب لا مدى، يا حبيب لا مدى.
Iyadoo jamaacaadka kala duwan ee ahlu duruqu suufiya gogol sharafeed qiimo badan marba mar kasii dambaysa looga fidinayay xarunta, ayaa waxaa dhafarkan gaar u ahaa jamaacada faca weyn ee Rashiidiya, iyagoo goobtaasi ay ku soo bandhigeen dikri aad u macaan badan oo marnaba dhegta aysan ka xiisa dhigayn dhegaysigiisa.
يا مرسلي قال مريدي يا مرابي يا حبيبي يا نبينا يا مرابي.
Inta uu dikriga socday ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culummada jamaacada faca weyn ee Rashiidiya, iyagoo ka sheekeeyey taariikhdii qotada dheereyd oo ku lahaa geygan Soomaaliyeed Allaha u naxariistee Sheekh Aadam Dheere, iyagoona sheegay Sheekh Aadam Dheere inuu ahaa mu'asaskii Ahlusunna Waljamaaca.
Maqaamka wuxuu ku gaaray gacantiisa midiga waxuu ka baxshay dadka masaakiinta u kaalmay jira, mariirka u shaafi jira u kaalmay jira, dadka baana u kaalmay jira, maslaxada muslimka ee akhwaanka aruuriskiisa, qaraabada tixgelinteeda, dariska dhowridiisa oo ku maqaam gaaray. Wadaad ananka qaraabanayna wuxuu yidhi: shiikhayga ayaa adiga Ilaahay agtiisa maqaamkan ka joogay halkaad ka joogto sawaa'un waaye, laakiin waxaa aniga Shii Aadan layleeyahay oon adiga lagu aqaanay gacantaada midigan xabadu ka bixayna, gacantaada midiga fur. Sheekh Aadan Sheekh Cumar dariiqoo dhinkou kulmiyey, dariiqo dhinkou kulmiyey, axbaabtaw kulmiyey, dariskow kulmiyey, dariiqata Axmediyo oo Rashiidiya Raxmaaniya, dariiqatulqaadiyo oo Uweysiya iyo Sayliciya ah. Amarkaas Ilaahaa siiye, sharafkaas Ilaahaa siiye inuu isu keeno ee marti qaado ee u xiriirsho ee iyagoo u dhisan uu ka tago aa Ilaahay u kasay. Bacdigiisna wiilkiisa Sheekh Cabdirasaaqa ugama dheerinna, waa u siyaadshay. Annuguna waxaan leenahay shiikha siyaaradiisa ummadda dhimatoo muslimkana Alla ugu naxariisto, midda arra dusheer joogto oo khilaafku dhexdeenna saaxiibu maslaxo ahaaye maslaxadooda Allah soo dejiya cawada.
Sheekh Cabdirasaaq khayr fara badan Allah siiyo, asaga iyo asxaabtiisabo iyo jamaacadabo. Sanad kastabo saan bay noo soo dhoweeyaan furitaanka ziyaarta iyo khatimkeedabo. Anaga nagu soo ziyaartaan, ay nagu soo dhoweeyaan, ay nagu ixtiraamaan, ay nagu sharrifaan. Waxaan mahad celinaynaa. Ilaahay baraka iyo nuur fara badan Allaha siiyo. Ziyaarta waxaa ka soo qaybgalay sayidkeeni Si Cabdulwahaab ahaa, Si Cabdulwahaab, Sid Axmed, Sid Saalax, Sid Xasan, Si Cabdulwaaxid, Sid Muquled aa ziyaarayadahayd ka soo qaybgalay. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Mahadda Ilaah baa iskale. Sheekhan Sheekh Aadam ah qur'aankii daraad la akhriyey, khatimitaankiisii farxadda ku dhammaaday, khayr ku dhammaaday. Ilaah maaragtay qabrigiis waasac Allah haga dhigo.
Caawa Oo habeen Jimco ah oo aan u taagannahay ziyaaradii sheekheennii, weligii Ilaahay, caarifkii Ilaahay, qaamiculbidca ahay, sheekheennii Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Aadam Dheere, ziyaaradiisii 22aad oo soo socotay waayahan, oo caawa ay noo joogaan Jamaacatu Rashiidiya ay noo joogaan. Insha Allah waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo mugga leh ay uga soo qayb galeen jamaacada Rashiidiya Quuleydiya, khaasatan ee Quuleydiya ka sii ah, oo sanad kastaba nagala soo qayb gala ziyaarada. Sanadkan ay sii dheer yihiin in ay keeneen carruur yar yara oo aad u tababaran, oo tababarka xalaqaadka iyo maaragtay dikriga ay maaragtay loo tababarayay ay ka soo qayb gasheen. Sanadkan ay sii dheer tahay loo diyaarinayey maaragtay jiilka waaweyn markay ka baxaan. Marka waa shaqo aad u weyn oo kudayasho ah, oo taasoo ah ilaalinta dariiqada ah, oo ah markii jiil baxo oo jiilka kale dariiqada uu sii taagan yahay, waana wixii dariiqada maaragtay lagu soo waday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka iska xilsaarka ay iska xil saareen ilaalinta iyo horumarinta dariiqada ay iska xil saareen, xoogga u saareen inaysan dariiqadu go'in. Marka aad ay ugu mahadsan yihiin.